Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Warbixinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan lagu soo dhoweynayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus. Kulankan oo isugu jiray xog waraysi iyo weliba soo dhoweyn ayaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan culamaa udiinka, siyaasiyiin, odayaal, haween iyo weliba qaar ka mid a ururada bulshada, waxaana si aan kala har lahayn ay ugu muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in dalka Maraykanka ay ku soo dhoweeyaan wasiir lagu tilmaamay inuu wax fara badan uu ka qabtay deegaanada Puntland. Ugu horreyn, Sheekh Mukhtaar Xasan oo ka mid ah culimmada magaalada Columbus ee dalka Maraykanka ayaa xafladda ka hadlay, waxa uuna sheegay inay wanaagsan tahay in soo dhoweyn iyo weliba wada shaqaynba loo muujiyo qof kasta oo mas-uul ah, haddii uu ahaa mid ka socda maamul goboleedyada iyo weliba mid ka socda dowladda dhexe ee dalka. Laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in jiritaanka soomaalinimada ay tahay muqadas, islamarkaana wax walba ay ka horreyso in qof kasta uu maskaxda gashto hadalkaasi. Sidoo kale dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa dhammaantoodba ku booriyey wada shaqayn rasmiya oo dhex marta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka iyo weliba kuwa Puntland.
Min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr iyo inta udhaxaysa, midnimada Soomaaliya waxaa weeye waa muqadas waay. Soomaaliya waxaa weeyaan waa mid weeyaan. Gobollada iyo yacni maamulada way wanaagsan yihiin, waxyaaba aada u fiicanna way qabteen.
Wasiirka dardaaranka aan u dhiibahayo anugu waxaa weeye tanaasul, Soomaaliya midnimadeeda in loo tanaasulo.
Wasiir, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa nin waxaasaa lagu jiro miyaa la odhan jiray? Lama yidhaahdo nasiib daran waa layahay, laakiin orodyaal lama yidhaahdo. Kolley waxaad tahay wasiir Soomaaliyeed, wasiir maamul baa tahay. Intii aad qabatay waad ku mahadsan tahay, inta kuu dhimanna waa kuu ducaynaa, Allah kula qabto, adiguna orodka badi, adigana intaasaan kuleeyahay.
Marka saa ula socotaan, securityku waa muhiim. Wasaaradda runtii waxaan ku ammaanayaa waxyaalaha ay ku soo siyaasay. Waxaa ka mid ah in dadku ay yidhaahdeen facilitation aan idiin samaynaynaa, adinku doorta ciddaa rabtaan. Runtiina waa ku ammaanayahay wasiirka Axmed Cilmi ee Karaash, waa ku mahadsantaa runtii.
Gabagabadii xafladdan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wuxuuna warbixinno dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyey kasoo qaybgalayaasha kulankan, wuxuuna wasiirku sheegay in horumar fara badan laga sameeyey deegaanada Puntland.
Puntland waa ka gudubtay emergencygii iyo waxyaabahii noocaas ahaa, development bay u gudubtay, horumar ayay u gudubtay, horumar wanaagsan baana ka socda. Markaan idinka warramo Puntland, horumar wanaagsan baa runtii ka socda. Dabcan aad qayb ku leedihiin. Waxaa ka socda airporto baa ka socda, oo airporto waaweyn ma lahaan jirin Puntland markii hore. Hadda waxaan rajaynaynaa in saddex magaalo waaweyn ama saddex airport waaweyn ay saddexdan sane ee soo socda ay furmaan.
Yuusuf Maxamuud, telefishinka idaacadda SBC.